Sidaad Geela hore noogu sheegtay, waxaa tagtay seminar oo maaragtay competencygaaga dhisay oo Rich Dad Poor Dad laga sameynayay. Waxaad samaysay koorsooyin fara badan. Waxaan shaki iiga jirin inaad dhaqaale ku bixisay. Si kastoo maanta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay maal gashtaan naftooda, haddana challengega ugu badan oo qofka dhisi kara inuu ama experiencegiisa helo waa inuu koorsooyin qaataa. See bay dhalinyarada Soomaalida uga u fahmi karaan qofku war wax free ama raadin?
Runtii waa sax. Horta waxa ugu muhiimsan oo qofka maal gashta waa naftiisa wey, invest by yourself. Dhalinyaro badan baa ii timaado, qaar xamaaliya meeshaan waxa Yurubta aan jooga, ama qaar isoobo wuxuu kule niyo 4,000 baa haystaa ama 5,000 baa haystaa, maxaa ku sameeyaa? Ni waa shaqeeyaa. Master runtaa u sheega ni waxaa dhaa boos waxa gadan, lacagta adiga isku maalgeli. Waxaa horta shaqadaa haysid ma ku qanacsani? May, kuma qanacsani. Dhowr toban sano xamaalaya, dhabarkay way xanuunani, waa daalay.